Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono munaasabadda ciidda, taasoo aan fursado badan ku siin doono qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika si ay u salaamaan, islamarkaana telefishinka caalamiga Universal ay salaamo iyo weliba tahniido u soo marsiyaan eheladooda, macallimiintooda iyo weliba asxaabtooda ku nool daafaha dunida. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal, waxaan idinkaga soo tabinaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa waxa ay diinta Islaamka ka qabto munaasabadda ciidda iyo weliba ilaa iyo xad intee loo ogol yahay qofka muslimka ah inuu u dabaaldego munaasabadda ciidda. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijkeena qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana cabasho ka muujiyey ciidaha lagu ciido waddamada ka baxsan dalka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in farxadda ciidda ay wax ka dhiman tahay marka lagu ciidayo waddankan oo kale. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono maalinta ciidda.
Magacaabeen. Waa mahad Ilaahay diintanna siiyey, diintan qiimaha badanna siiyey, samaawiga ehe Rabbi xaggiisa ka timid een baatil dhinacna ka soo gelayn. Waxaa dadka muslimiinta ah ku waajibay shukri Ilaahay inay ugu shukriyaan subxaanahu jala wacalaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Ooma baahnin annagu inaan jeebkayaga wax kala imaanoon ku darsanno, keliya waxaan u baahannahay inaan raacno oo ku toosnaanno. Walaalayaal, maanta waa farxad, waa ciid. Ciidda macnaheedu waxa weeyaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa camalkii uu ku waafajiyey lagu farxo, in maantaoo kaleeto cuntadii lagu tawasuco, farxaddii lagu tawasuco, wix alla wixii aan xaaraan ahayn oo dhan baa maanta qofka u bannaan inuu ku tawasuco. Ilmihii laga farxiyo, reerihii laga farxiyo, qaraabadii laga farxiyo, la isa soo siyaarto, la iscafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala si uu noo cafiyo. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ma bannaana mana mudna maantaoo kale in Ilaahay lagu caasiyo iyo mar walba, maxaa yeelay waa farxad. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa soonkii iyo qiyaamkii iyo sadaqaadkii iyo ducadii iyo qur'aankii iyo oohintii Ilaahay inuu naga aqbalo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahuw naga aqbal, Ilaahuw naga aqbal. Allaahuma taqabal mina salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa adkaarana wa ducaa'ana wa sujuudana wa rukuucana walaa taruddana fi wujuuhina yowma alqiyaamah. Allahuma ijcalna min almaqbuuliin ولا تجعلنا من المطرودين. اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر الكريم. إلهو كوا نارتا كحريس بشان نقدر، إلهو عمل كيجي أقبل. ولا ليال دين إسلامك وحا وين واجبات شنة، واجباتك إساقا قفك إلالية سيديهين وصوبحة إلهي عز وجلنا لكل ما إلهي أكتس الرجوك الليلة.
Haddaba daawadayaal, qaybta hore ee barnaamijkeena waxaan fursad siin doonaa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkan ku soo dukaday salaada ciidda si ay eheladooda iyo weliba asxaabtooda salaan ugu mariyaan telefishinka caalamiga Universal.
Hay, marka hore adoo magacaada ku bilaabay, yaa jecesha inaad salaanto eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta Soomaaliyeed, walaalahay, gaar ahaan hooyada Xidiga Cumar Nuur iyo aabbahay Xuseen Cali Rooble, iyo gaar ahaan idaacadda Universal. Waa salaamantii, kulla caam wa antum bikheer. Saaxiibkii Cumar Cali haddaan arkay, waa salaaman tahay, kulla caam wa antum bikheer.
Hay, waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waa tahay, yaa salaamaysaa?
Walaal, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Khaasatan waxaan salaamayaa anigoo ah Nuur Macalin Maxamuud Xuseen Wardheere. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliimo Hiloole Gacal, aabahay Macalin Maxamuud Xuseen, dhammaan inta la dhalatay. Kula caam wa antum bikheer ayaan leeyahay dhammaantiina. Dhammaantood waxay joogaan Soomaaliya joogaan kulli walaalahay, khaasatan Muqdisho, xaafadda Holwadaag. Dhammaan waxaan salaamayaa ciyaalka xaafadda Holwadaag, kulli wada salaamayaa. Maasha Allah, aad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ee adduunka dacladiisa kala jooga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogto. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ummadda reer South Africa haddana ciid wanaagsan ayaan leeyahay, khaas ahaan magaalada Cape Town dadka muslimiinta ee degan ayaan haddana ciid wanaagsan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha iyo asxaabta iyo macaariifta iyo qaraabada dhammaantood. Xaaskayga Faadumo Ismaan Xasan, carruurtayda magacyadooda ma koobi karo, walaalahay, dadka qaraabada oo saaxiibada ah oo igu qaaligaa meel walba ee adduunka ay ka joogaan dacalladiisa, inta muuqayga iyo magacayga taqaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda sama iyo ziyaado Allah nagu gaarsiiyo. Intii aan soo cibaadaysanana Ilaahay ha naga aqbalo, intii loogu dembi dhaafo oo naarta loogu xoreeyana Allah nagu daro biidnillaahi alkariim. Ummadda muslimkaa dhammaan meelay joogtana culays kasta Allah ka qaado, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryey dalka Ilaahay colaaddan nabad inuu noogu beddelo, abaartana aaran noogu beddelo, cudurkana caafimaad noogu beddelo biidnillaahi alkariim wa jamiicu almuslimiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Maanta maxaa intee ku qorshaysan, halkee baad doonaysaa maanta inaad ciiddaada ku qaadato?
Maanta ciiddayda waaba kala gaari la'ahay, sababtoo ah saaxiibaday tiraday ka bateen. Qof walba wuxuu leeyahay warna keen ii kaale, mid aan raaco iyo mid aan ka harabo waa kala aqoon la'ahay. Marka waxaa waaye Ilaahay meeshuu ii qadaro ayaan ku dhammaysanayaa, laakiin nin waliba wuxuu rabaa inaan raaco, mana suuragelaysa inaan 200 oo qof noqdo. Marka waanad mahadsan tahay Universal TV, aad iyo aad ciid wanaagsanaan leeyahay, waana mahadsan yihiin, sababtoo ah meel walba oo aan tago waxyaabaha warka ugu horreeya aan ka helo ee aan ka faa'iidaysto ee dalkayga waxaa ka jira oo run ah, ama dhibaato ha noqoto ama wanaag ha noqoto, ila socodsiiye waa telefishinka Universal. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin.
Aad ay u tiri badan yihiin dadka rabo inay halkan ay salaamo ugu diraan eheladooda, saaxiibadooda iyo macallimiintoodii waa hore ay ka soo tageen. Weli waxaan siin doonaa fursado kale, waxaana la hadli doonaa qaar ka mid ah dadkaasi. Yaa jeceshahay inaad salaanto?
Hooyadeeda Faadimo Siciid Xasan. Waxaa salaamaya hooyadeeda Faadimo Siciid Xasan iyo aabaheyga Salamaan Sheekh Ibraahim iyo walaalaheyga dhammaan. Waxay joogaan Kenya.
Waa mahadsan tahay. Yaa kaloo salaamaysan adinka?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta muslimiinta dunida. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan adigoo ah saaxiibkay qaaliga ah. Waan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahaa fursaddan in dad badan ay fursad u heli doonaan inay saaxiibadii iyo eheladii ee waa hore ka soo tageen ay maanta ka daawan doonaan telefishinka, iyagoo salaan hawada u marinaya. Marka yaa jeceshaa marka hore inaad salaanto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta ka hor, magacaygu waa Salaad Cabdi Maxamed, waxaan ka imaaday Eastern Cape, Queenstown. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta walaalaha Cape Town inaan kula ciido walaalaha muslimiinta dhammaan, gaar ahaan walaalaha Soomaalida dhammaantooda aadaan ugu faraxsanahay. Marka xigta waxaan salaamayaa aabahey Cabdi Maxamed Cosoble, hooyaday Maka Axmed Jilcow. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamuud Xasan Maxamed Tiirka ama Xararka oo asigana jooga Queenstown. Waxaan salaamayaa walaalkay Saciid ama Deeqow. Waxaan salaamayaa walaalaha kale, asxaabta lama soo koobi karo, dhammaantood waa wada salaama insha Allah. Gaar ahaan waxaan salaamaa walaashay Raaxo oo ayadana joogta Muqdisho. Waxaan salaamaa xaaskayga Saafi iyo wiilkayga aan farxadda kula ciidaya insha Allah.
Waa tahay, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Haatana sidaa u jeedaan, waxaa goobtan ku sugan dadweyne aad u fara badan oo ka soo qayb galay ee dabaaldegga maalinta ciidda. Waxaana haatan fursado siin doonaa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed si ay u salaamaan eheladooda iyo weliba saaxiibadood ku nool daafaha dunida. Ugu horeyn, kusoo dhawo barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa tahay, maanta adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa jeceshaa inaad salaamto?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeydii, ugu horeeyo aabbahay Khaliif Sheekh Ibraahim, hooyaday Saxan Sheekh Maxamed. Ciid mubaarak waxaan leeyahay dhammaan eheladii, raximkii, qaraabadii la dhalatay. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan salaamaya aabbahay Macalin Xuseen Axmed. Waxaan salaamaya walaasha Faa'ise Macalin Xuseen, walaalkay Cabdixafiid Macalin Xuseen, abtiga Yuusuf Cali Maxaa Cabdi, ayadii Xabiib Maxamed Mudi Cali Sheekh, habaryaashay kulli meel walba codka iman ay joogaan, dameeshaalkay, walaalahay, habaryaashay kulligood meel kastay joogaan aad iyo aadaan u salaamaya.
Adigana sidoo kale, yaa jeceshaa inaad salaamto maanta adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasre Mukhtaar Maxamed. Halkani waxaan ka salaamayaa aabbahay Mukhtaar Xaaji Maxamed, hooyaday Xaawo Xasan Guhaad iyo walaalahay dhammaan dalka meel walbay ka joogaan.
Waa tahay, miyaysan jirin walaalaha qaar iyo adeeryaal, abtiyaal iyo saaxiibadii kale iskuulka waagi hore aa wada dhigan jirteen oo salaamaysa?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa saaxiibtay aad igu qaali ah, Mahade Cabdi Dhaqane oo joogta dalka Kenya. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibayaashay dhammaan oo ku nool waddanka Kenya. Secondly, waxaan salaamayaa habaryaashay, eedayaashay oo ku nool waddanka Maraykanka. I also waxaan salaamayaa walaashay macaan oo aad igu qaali ah, joogta waddanka Maraykanka, especially Minnesota.
Ciid wanaagsan. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, walaalahey, hooyaday, xaaskeyga, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Siciid Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan inta Soomaali oo ugu horeyso hooyaday Caashe Cabdi Cali oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kala salaamayaa xaaskayga qaaliga oo aan jeclahay oo joogta cariga Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka aan ugu talagalnay inaan fursado ku siino dadka ka qaybgalaya munaasabadda ciidda. Sidaa la socona daawadayaal, dalka Koonfur Afrika waxaa aad ugu yar dumarka iyo carruurta. Waxaa lagu qiyaasaa in badan inay gaarayaan tiradooda 15% dhanka dumarka, carruurtiina waxaa lagu qiyaasaa 20% inay ka yihiin bulshada halkan ku nool. Waxaa ka mid ah dadka munaasabadan ciidda kasoo qayb galay carruur aad u yaryar oo aad u tiro badan. Ayagana kolley fursado ayaan siin doonaa cidda ku hadli karto afka Soomaaliga. Adoo ku bilaabaya magacaada, yaad jeceshaa inaad salaanto, yaa taani daawada u marinaysa, halkeesa joogan?
Kullu caam wa antum bikhayr. Allah naga aqbalo dhammaanteen acmaasha saalaxa. Magacayga waa Maxamed Xasan. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaan Soomaalida, qoyskayga, asxaabteeda intay taqaano kulli. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida insha Allah. Waa mahadsantiin. Waxaa si gaar ah u salaamayaa asxaabteeda, kaamirmaanada iyo Cabdikariim Mursal iyo Cabdiraxmaan Qorshe. Aad mahadsantiin.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jimcaale. Waxaan salaamhayaa, waxaan ciid mubaarak leeyahay maantay ciidda barakeysan, ciidalfitriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan marka hore salaamhayaa. Si gaara waxaan u salaamhayaa eeladeeda, qaraabadeeda, walaalahayga, dhammaan ilmo Maxamuud Jimcaale meel kastoo ay adduunka ka joogaan oo ku kala firiirsan meelo badan oo caalamka ah. Waxaan leeyahay waa salaamhayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaara waxaan u salaamhayaa hooyada Xabiyadda Riicigaal oo magaalada Muqdisho joogta iyo caruurtayda iyo dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideeda kale ku gaara farxad, barwaaqo iyo baraare.
Adaa mahadsan tahay. Haye, adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, yaa jeceshahay?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdikariim Xuseen Faraan. Waxaan salaamayaa hooyaday Faadimo Xasan Axmed iyo walaalahay dhammaan asxaabteeda, Abshir Xaashi Diiq oo la jooga South Africa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay daawadayaal, qaar ka mid ah dadka kale ayaan siin doonaa fursadaha ku saabsan munaasabadan ciidda si ay eheladoodii asxaabtii ay salaan iyo tahniida halkan ugu diraan ay u mariyaan telefishinka caalamiga Universal. Waa tahay, adoo magacaada ku bilaabaya, jeceshaa marka hore inaad salaanto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda samiyo siyaare bashada Allah nagu gaarsiiyo. Magaciiga haddii aan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdidheere iyo Cabdidarafey. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda muslimiinta inta muuqeyga iyo maqalkayga taqaano. Waxaan qaasaan u salaamahayaa waalidkay iyo walaalahay, hooyaday macaan Faadimo Cadaan iyo aabbahay macaan Xaaji Maxamed iyo dhammaan walaalahay iyo waalidiinta dhammaantood. Aad ayaa u salaamahayaa, aad ayaa u faraxsanaa maanta inaan la ciidda kula qabsado asxaabteeda iyo eheladeeda oo ku sugan Cape Town, gaar ahaan Bellville.
Dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazakum Allahu khayran. Ilahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee caalamka ku nool. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo inay ku gaadhaan, amni iyo ammaan Ilaahay inuu siiyo, dhibaatooyinka saaran Ilaahay ka dulqaado. Ciiddii si fiican bay noogu dhammaatay, sharaf leh, guulla waa gaadhnay. Bahda saxaafadda, gaar ahaan Cabdikariim iyo saaxiibkay, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Qorshe, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jazakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Hawshana waxaan rajaynaya insha Allahu tacala ciidan ciideeda inaynu inagoo caafimaad qabnaa nabad ku gaadhno, bulshada Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta Allah u dhaliyo.
Amiin. Baajudiin, intaadan ka bixin, yaa jeceshaa maanta fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo inaad salaanto oo aad taaniid hawada u mariso?
Wallaahi waxaan ugu jeclahay hooyaday macaan Maryamo Xuseen Magan. Ilaahay subxaanahu watacaala meel ay joogtaba ha ku badbaadiyo, caafimaad iyo cimri dheer oo waaba siiyey ha u barakeeyo. Sidoo kale dhammaan eheladeyda, xaasaskayga, carruurtayda, asxaabtayda, dhammaan waan salaamaya insha Allahu tacaala meel walba ay joogaan. Jazakum Allahu khayr.
Asalaam calaykum. Okay.
وعيدة عيدة عيدة عشيرية درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Haddaba daawadayaal, iyadoo lagu guda jiro munaasabadda ciidda ayaa haddana waxaan isku daynay inaan ogaano heer intee la eg ayay qofka muslimka ahi diinta islaamka u ogoshahay inuu dabaaldego.
Dabcan aadaabta islaamka waxaa ka mida sunnada iyo sunanta dadka muslimiinta ah la rabo maalinta ciidda inay sameeyaan. Waxaa ka mid a inay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay in badan xusaan subxaanahu wa tacaala oo ay ku shukriyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ciidaha islaamku, labada ciidooda islaamku leeyahay, ciid kasta waxay daba dhacdaa rukni ka mid a arkaanta islaamka iyagoo muslimiintu ay guteen. Tanna waxay daba dhacdaa ciidda, ciidani waxay daba dhacdaa ciidulfidrigu isagoo muslimiintu ay guteen ruknigii soonka bisha Ramadaan. Saa darteed Ilahay wuxuu ku khatimay walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In waxaa la iska raba waxaa weeye in marka ay u dhammaado ramadaanku rukniga ay gutaan inay Ilaahay weynaysiiyaan subxaanahu wa tacaala oo takbiirta ay qaadaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyaan oo ugu mahadnaqaan tawfiiqda uu siiyey iyo waxa uu waafajiyey iyo sharcigan macaanayo Ilaahay u jidayey subxaanahu wa tacaala. Marka maalintaas dikriga Ilaahay in la badiyo. Aadaabta waxaa ka mida la iska raba maalinta ciidda ah muslimiinta inay farxad muujiyaan, suruur iyo farxad inay muujiyaan oo ay farxaan, farxaddaasoo ah mid bannaan oo kibir uusan ku jirin, laakiin farxad ay ku farxayaan fadliga Ilaahay iyo sharciga Ilaahay uu siiyey macaan iyo tawfiiqda Ilaahay iyo daacada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, midda Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala. Waa faraxa la jecel yahay kaas weeye, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa inay ku farxaan dadka muslimiinta uhu. Waxaa ka mid ah aadaabta la iska rabaa maanta oo kale ee loo baahan yahay in loo waasiciyo ehelka, carruuraha in laga farxiyo, reerka in laga farxiyo, in loo waasiciyo intii maarata suuragala insha Allahu tacala ruux kasta qadarkiisa oo dhar wanaagsan iyo waxyaabaha ay ku farxaan iyo macmacaanka iyo waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan iyo in maaragtay. Sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah muslimiinta inay iscafiyaan maanta oo kale. Farxaddaa la muujinayay ka mid tahay in la iscafiyo, la isa saamaxo, la isa ziyaarto, maxaa idhaahdaa, la isa soo booqdo, qaraabada sidoo kale lasoo booqdo, asxaabta lasoo booqdo, jiiraanka sidoo kale lasoo booqdo, maxaa idhaahdaa, wax la isu hadiyeeyo sidoo kale, hadaayaadka maarata la isdhaafsado insha Allahu tacaala, wax la isla cuno, wax la isla cabo, isagoo isla markaas aan ognahay muslimiin meelo badan ku dhiban inay jiraan, taana aan la iloobaynin markii farxadda aan muujinayno, muslimiintaana runtii qalbiga maaragtay lagu hayo, iyagana loona duceeyo insha Allahu tacaala. Maya, waxyaaba aan la ogolayn oo sharciga khilaafsan lama ogola maalintaas farxadda in lagu muujiyo ama la sameeyo lama ogola, sida heesaha aan bannaanayn xambaarsan waxyaaba aan loo baahnayn, sida muusikada oo kale, sida ikhtilaadka ragga iyo haweenka oo kale, waxyaabahaasoo dhan lama ogola. Dhibaato ma laha waxoogaa heesaha, maxaa idhahdaa, gabdhaha yaryar oo kale ay iska qaadaan, meelahooda ku qaadaan, xilligii nebi oo muusig aan lahayn waxyaaba aan loo baahnayn oo hadal xuna aan ku hadlaynin. Waxaa jiray gabdho yaryar oo aan dad heesa ma ayna ahayn, lakiin waa iska buraanburahayeen, waana gabdho yaryar oo haween waaweyn oo qaan gaadhay mayna ahayn. Nebiga agtiisay marka ku qaaday maalin ciida sidaasoo kale. Marka waxaa dhacday in waxay ku hadleen waxaa ka mid ahaa wafiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadi, waxaana dhex joogay dheheen nebi og waxa berri dhacaya. Nebigu taa wuu ka diiday calayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi maya, sidaa hadhihen wixii horeed lahaydeen ee iska bannaanaa ku hadla. Welidaa lama ogola waxaan sax ahayn sharciga khilaafsan in ama lagu heeso ama lagu buraanburo. Le muusikadu waxyaabaha sharciga khilaafsan bay ka mid tahay.
Waxyaabaha dadka shahwada kicinaya oo kale looma baahna. Waxyaabaha afligaadada ama dadka caynaya ama faan aan loo baahnayn oo kaleeto lama ogola. Marka calaa xaasil, ciidda farxaddeedu macnaheedu ma aha in dadku xadhgaha sharciga intaa xadhgaha goostaan sharciga inay ka tallaabaan ma aha, laakiin wixii mubaaxo sharcigu ogol yahay farxadda insha Allah inay ku muujiyaan, dikriga Ilaahay iyo maxay ahaa daacadana ay ku qaydaan insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum.
Ciid wanaagsan ku ciida. Cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid wanaagsan daawadayaal, mar kale weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay isla markaana aan fursadaha ku siinaynay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika si ay tahaniyada iyo salaamo ay hawada ugu marsiyaan eheladooda. Waxaadna kala socotaan telefishinka caalamiga Universal. Daawadayaal, intii aan ku dhex jiray dadka Soomaaliyeed islamarkaana ciideysanaya maanta, waxaan la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo leh ciidda lagu ciido qurbaha waa ay ka duwan tahay midda lagu ciido gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo aan ka wareystay islamarkaana aan kula kulmay guryahooda ayaa arrintan iiga warramaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haa, dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidda Soomaaliya lagu ciido iyo ciidda qurbaha, gaar ahaan South Africa iyo Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale, markii wadankii la joogay oo kale, waxaan xasuustaa aad baan u faraxsanaan jirnay reeraha, aabbo, hooyo, xaas hadduu jiro, caruur, qaraabada, ehelada, asxaabta oo dhan ayaad mataqaanaa adba dhinac kaa jira oo aad ismarxabeynaysaan. Oo waxaa jiri jirta in mataqaanaa maalin joog la aado oo kale, tusaale ahaan oo kale in xaafada adeerka ama eedo oo kale oo kaafog oo kale aa u tagto, maalinka la ismarxabeeyo, qado ama quraac ama wixii ma garanaysaa macquula la wada jebiyo. Aad bay macnaha u wanaagsanaan jirtay. Taasi waa xagga mataqaanaa xagga bulshada. Xagga weatherka oo kale markaan kasoo hadalno ama cimilada oo kale, cimilada Soomaaliya waxay ahaayeen cimilo aad u macaan oo qorax wanaagsan oo aad aan kuu gubeynin, qabowna uusan jirin ah. Gaar ahaan markii aan dib u xasuusto waagaan caruurta ahayn oo kale, waxaan aadi jirnay beachka xeebta Liido oo kale, waa soo qabaysan jirnay, farxad weyn inoo ahayd. Laakiin marka la yiraahdo qurbaha, gaar ahaan South Africa, especially Cape Town, markii salaadii ciidda laga soo baxo, nin kasta mataqaanaa dukaankiisii shaqadiisii dib u furtaa. Laakiin Cape Town markii laga hadlo oo kale, ciidda way ka duwan tahay ciiddii Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale, ciidda markii salaada laga soo baxo oo kale, halkan oo kale booqasho badan oo aad cid qaraabo aad aadeyso ama ehelo ama asxaab mataqaanaa ku marti qaadeyso oo ma garanaysaa xaafadaha aad aadaysaan ama banaanka aad isku raacaysaan oo kale ma jirto. Sababtoo tahay wax kalena maahan, sababtoo tahay qof kasta wuxuu mashquul ku yahay inuu ganacsigiisii dib u furo, in ma garanaysaa uu tiisi uu mashquul ku yahay. Marka fursado badan oo lagu wada damaashaado oo farxadda ka qayb qaadan kara sida Soomaaliya oo kale ma jirto, sababo la xiriira xagga cimilada iyo fursad la'aanta waddanka ka jirta.
Difference weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah halkan muslimka waa ku yaryahay, 2% ayaa islaamka dadka jooga, laakiin Indiya iyo Soomaaliya dad badan oo ka badan 50% ayaa Indiya muslima, Soomaaliyana 100%. Waa dareemi kartaa kolleyba luuqa istaagtid ciidda iyo barwaaqada iyo farxadda ka jirto. Laakiin halkaan markaa eridan ka tagno, maanta kugu dambeyso saacadda aan tukanay aa noogu dambeyso, laakiin waa ayada xataa wax la heli kara maahan.
Waa tahay, aad amaasa Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii wax badan baa u dhexeeya. Reality waddankaagii hooyo iyo waddan shisheeye isku mid maahan. Waddankaadii hooyaa ka farxad badan 100%, mana isu dhowo. Hase ahaatee alxamdulilah waa aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay halkaan naftarkeeda inaan ciid muslimiinta waddankaan la ciidna, alxamdulilah. Wax badan baan tilmaami karnaa. Waxaan tilmaami karnaa ehladii raximkii, waayo haddii lala ciidayo waalidkii, aabbihii, hooyadii, walaaladii, abtiyaashii, ehelkii, ay ka farxad badan tahay waddankii mataqaanaa markii halkan loo fiiriyo. Laakiin halkan waxaad moodaa reerihii khaas ahaan sida xaaskii carruurtii bas meesha la joogo ayaa mataqaanaa lala ciidaya ama ehel saaxiibadii.
Waa tahay Cabdikariin, horta intaan u gelin asxaabta iyo maaragta familka aan tahniyadda iyo hawada u marin lahaa, horta ciid wanaagsan bahda Universal. Waxaa rabay saake marka aan hurdada kasoo kacnay, dabcan loo socday meesha salaada lagu dukanayo oo ahayd barxad loogu talagalay in dadku ay ku dukadaan salaada ciidda. Dabcan dhalinyaro badan oo maaragta u badan rag ayaa macnaa magaalada dhan socday. Marka waxaa maskaxdayda kusoo dhacday macnaha rag badan oo wada jaakado wata saa jeedaanba aniga xitaa oo wada socdo, maaragta u badan rag, caruur aanan soconin. Waxaa is weydiiyey macnaha Waxaanu raga magaalada markay ku jiraan, aawa dumarkii oo maaragta iyo caruurtii? Laakiin mar dambe oo maaragta way yimaadeen. Laakiin South Africa waxaad dareemaysaa macnaha in familada ay ku yar yihiin oo maaragta dhalinyaro ay u badan yihiin oo aanan maaragta halkan familo ku haysan, keligood farxadda qaybsanaya. Laakiin way jiraan dad yar oo maaragta farxadda la qaybsanaya, walow saaka ay qabow zaa'id ahayd, haddana qorax yaraa iska timid. Laakiin dabcan dadka cabsi badan bay qabeen saaka inaan la ciidi karin. Haddana waxaa jirta farxad ah maaragta inaan caalamka kale la ciidayna saake, maadaama South Africa looga bartay in maaragta caalamka hal maalin ka dambeeyaan. Taa hadda intaa ugu gudbo, waxaan rabaa inaan salaamo marka hore asxaabtayda maaragta guud ahaan meel walbo ay joogaan, bahda saxaafadda, bahda kale caadiga ah, bahda Facebook oo si gaara maaragta aan u salaamayo. Waxaa kaloo salaamaya familkayga sida aabbahay Maxamuud Amiin, hooyaday Marya Sheekh Xasan Raagi, walaalkay Cabdirashiid Maxamuud Amiin, walaashay Faadumo Maxamuud Amiin. Waxaa kaloo salaamaya eedaday, waxaa kaloo salaamaya abtiyaashay, waxaa kaloo salaamaya adeeraday, waxaa kaloo salaamaya guud ahaan maaragta habaryaashay, guud ahaan familka oo idin waxaan salaamaya meel walbo ay joogaan, asxaabta, deriska, guud ahaan ciyaalkii xaafadda, guud ahaan waan salaamaya. Waxaa le ciid wanaagsan. Bahdii maaragta saxaafadda South Africa waan salaamaya, bahdii wasaaradda warfaafinta oo aan ka tirsana waan salaamaya. Dabcan saaka wuxuu kusoo aaday anoo hergabsan oo maaragta xoogaa hergab isoo weerar maadaama qabowna la galay. Dabcan xalwo badan ma cuni karaa umalaynaa, laakiin waxaan rajeynaa in maraq badan aan cabi doono. Gabaraan jeclaa waxay ugu dhihi jirtay, marka aad maaragta madaxa ku xanuuno biyo badan cab, marka maaragta hergabku qabto biyo badan cab. Laakiin waxaan umalaynaa saaka xalwo badan meeshaa ku cun lahaa, biyo badan cabi doono insha Allahu tacaala.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كل عيدة.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan diiradda ku saaraynay munaasabadda ciidda, islamarkaana aan fursadaha ku siinaynay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika si ay eheladooda, asxaabtooda iyo weliba macallimiintooda hawada ugu marsiiyaan salaame iyo hambalyooyin ku saabsan maalinta ciidda. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.